Qiiqa sigaarku halis kuma aha oo keliya qofka sigaarka cabbaya, balse sidoo kale khatar caafimaad ayuu ku yahay dadka kale ee ka ag dhow, gaar ahaan carruurta, dadka waayeelka iyo dadka qaba xanuunada neef-mareenka. Waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota waxay sheegaysaa in qiiqa sigaarka ee qofka lagu ag cabo ee loo yaqaano second hand smoking-ka uu ka kooban yahay in ka badan 7000 oo kiimiko ah, boqolaal ka midana ay sun yihiin, halka ku dhowaad 70 ka mid ahi ay sababi karaan xanuunka kansarka. Ma jiro heer qiiqa sigaarka ee loo aqoonsan yahay inuu yahay mid ammaan ah. Gobolka Minnesota waxaa ka jira xeerka Minnesota Clean Indoor Air Act oo ka mamnuucaya sigaarka inta badan goobaha dadweynaha ee gudaha ah iyo goobaha shaqada sida maqaayadaha, baararka, xafiisyada, dukaamada, gaadiidka dadweynaha, xarumaha caafimaadka, xanaanooyinka iyo dugsiyada. Sharcigani wuxuu sidoo kale sigaarka la mid dhigayaa isticmaalka e-cigarette-ka iyo vaping-ka. Si gaar ah, Minnesota waxay leedahay sharci lambar 144.4165, wuxuuna mamnuucayaa sharcigana in qof uu sigaar ku cabo ama ku isticmaalo tubaakada iyo vaping-ka gudaha dugsiyada dadweynaha. Mamnuucidani way sidoo kale khusaysaa dhammaan dhismayaasha dugsigu leeyahay ama ay kireystaan. Laakiin iskuulada iyo dowladda hoose waxay samayn karaan sharci ka adag kuwa gobolka oo ka mamnuucaya tubaakada dhammaan xarunta iskuulka ama munaasabadaha dugsiyada. Ujeeddada sharciyadan ayaa ah in dadka, gaar ahaan carruurta, laga ilaaliyo qiiqa sigaarka iyo waxyeelada caafimaad ee ka dhalan karta. Fariintan waxay idinkaga timi Sub-Saharan African Youth Family Service in Minnesota oo kaashanaysa Somali TV of Minnesota. Mahadsanidin.